Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Marka koowaad waxaan idinka mahadcelinayaa ducadeennii Alla waa aqbalay, caafimaadkayguna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku hormaro, maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa markii u horreysay waxa uu soo bandhigay qayb ka mida maxaabiista SSC ee ay gacanta ku hayeen. Bal muuqaal cajiiba iyo arrin yaab leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamadii u tirada badnaa ayaa la geeyey magaalada Guumeys, halkaas oo ay markii hore argagixisadu ay ku soo daabulayaan ciidamo aad iyo aad u tiro badan, dhaqdhaqaaq xoogganna ay ka wadaan. Haddaba maamulka SSC Khaatumo ayaa go'aansaday in ciidamadii kaydka ahaa ugu dambeyn uu halkaa geeyo. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin xasaasiya ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado meeshii Buqdharkayn ahayd ee aad ogeydeen in ciidamada xaqudirka jamaahiirtu SSC ay cagta mariyeen, xataa guryaheedii maca jiingadihii aysan waxba ka tegin, ayay maamulka argixisadu bilaabeen inay dib u dhistaan. Muuqaalkii u dambeeyey iyadana waan idiin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamadii kaydka ahaa ee xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa ugu dambeyn waxaa la geeyey Salinta, kadib markii argixisadu dhaqdhaqaaqii u dambeeyey iyaguna ay soo sameeyeen. Muuqaalka iyo warbixintaba aynu wada daawan.
Dhowrkii saacadood ee u dambeeyay maanta, boqolaal gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada qalabka sida ayaa lagu xoojiyey jiidaha hore ee fadhiisinka u ah ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Harti. Ciidamadan oo qayb yar ka noqonaya guutooyinka kaydka u ah ee milatariga SSC ayaa ka dambeysay sababta loogu daabulay loo burburin lahaa riyo maalmeedka cadowga ee ah inay soo damcaan ama damac ka galo taako ka mid ah dhulka SSC. Ma aha weerar, balse waxay diyaar u yihiin in cadowga ay ku dhuftaan haddii ay soo gardaroodaan dhurbaaxo aysan mahadin.
Runtii halkani waa Gumays, waxaa ka ambabaxaya ama sooba marayba ciidamadii kaydka ahaa ee u dambeeyey ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Runtii maalinba maalinta kasii dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, kadib markay argixisadu ay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan halkaas, weliba ay soo dhoobeen maleeshiyaad iyo ciidanba. Runtii warbixino hoose oo aanu helano oo aanu ka helano weliba maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxay rabaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan ama ay fuliyaan. Hase ahaatee ciidamadii u dambeeyey ayaa hogaamiyey Firdhiye amray in dhammaan furinta la geeyo, haddii ay hal tallaabo ay soo qaadaanna ilaa iyo meeshii cagtoodu ama ishoodu ay qabato ciidamada jamaahiirtu inay istaagaan ayay fasax u yihiin. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxay soo bandhigeen qayb ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen kana soo jeeda ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo weliba qaybo ka mid a ciidamada Hiil Harti. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah ila daawada. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa laba ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waa Cabdimudalib iyo weliba xildhibaankii aad wada garanaysaan. Runtii labadaa keliya ayaa muuqaal yaroo kooban laga soo qaaday si looga dhaadhiciyo in ay nolol fiican iyo raaxo ay ku nool yihiin. Hase ahaatee aaway maxaabiistii kale? Aaway kuwii dhaawac ahaa ee lugta labada goorba Lugta la jaray. Aaway korneelkii kale, Korneel Aarsade, ee gacantu intay boloshay silac daraaddeed iyo caafimaad xumo ay gacantu kala laabatay ama ay qalashay? Waay sababta ay usoo bandhigi waayeen nimankii la doonayay in la ogaado xaaladoodu halka ay marayso? Runtii way qariyeen. Labadan maxbuus, Cabdi Mudalib iyo xildhibaanka, ayay kasoo qaadeen muuqaal yar, kadibna ay soo faafiyeen. Haddaba warbixin hoose waxaanu ku haynaa in uu jiro maxaabiis weliba lugta laba goor la jaray. Inta markii koowaad la jaray ayay haddana xabsiga gudihiisa ku dhex buloshay oo haddana qayb kale la jaray. Runtii xaalad xun ayay maxaabiista kale ay ku jiraan. Haddii ay daacad yihiin dhammaantood, sida kuwooda halka lagu hayo ee loo soo bandhigayo ee loogu shallaynayo, iyaguna ha u soo bandhigaan. Aynu ka gudubno una soo laabanno Boqdharkayn. Meeshii Boqdharkayn aada ogeydeen, warbixinteedana aada hayseen, ee halkaa laga dhigay masaajidka mooye, bal haddana sida ay tahay aynu wada daawanno muuqaalkan. Runtii halkani waa meeshii Boqdharkayn ahayd. Ciidamada xaqudirirku cagta ayay mariyeen, sagxadda ayayna ka dhigeen. Hase ahaatee isla maamulkii argixisadu waxay bilaabeen inay dib u soo nooleeyaan oo guryihii sandaqadihiisay u kala fudud yihiin ay usoo bilaabaan, maadaama ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Maanta wataas waxaa ku sugan ciidamo lixaadleh oo ka tirsan isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii haddii ay weerar ay ka soo qaadaan, waxaan idiin hubaa magaalooyin hadda nabada oo ay si nabada u joogaan iyaga ayaa gacantooda ka bixi doonta. Hase ahaatee haddii ay gacanta xaqudirirka SSC ay soo gasho, waxaan idiin sheegayaa inaysan dib dambe uga bixi doonin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhaha, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.